Dulma horaa la iisoo dulma. Maanta Cumar Maxamuud baa i dulmay. Kulligood way garab istaageen. Waxay u qabaan haddaan ooyo inaan daciif ahay. No, ma ihi daciif haddaan ooyo.
Kowsar waxay ku tiri see tahay, ay ku tiri see tahay maantay ku tiri.
Kowsaray, aniga reer Mahadkii sixirkii waa ujeedaa. Okyaalaha iga bix, waxbaan ku akhrisanayay. Waa ujeedaa sixirkii reer Mahad, adna waa ku sugaysaa kulley. Ma ujeedaa? Maarata anaa ka bararay, ma jeedaa? Anaa ka baranahay, soo ima jeedaan?
Sujuuda xataa. Sujuuda xataa way barsan tahay.
Sujuudda Sujuud maxaa meelaha xalay waxay wada hayeen. Xalay haddaan live soo geli lahaa, dad badan baa waxa ku dhici lahaa hurda la'aan, nightmare baa ku dhici lahaa. Marka waxaan isli xoogaa qur-aanka markaan daartay, wixii kaloo dhan waa tageen, kuwaana tegi waayey. Xalay inta dhan barar, inta dhan ba ay barartay. Hadda indhihii keliya xamashkii baa iga soo degaaya. Xalay wejiga dhanaan ka barar.
Ilaaha kaa wada, Ilaaha kaa dejiye bararka, Ilaaha kaa
May, waa sixirka reer Mahad, waa sixirka reer Mahad. Gabadhaas maskiin weeyaan, reer Mahad bayna maalmahan shukaansataa.
Ilaaha ku nabad yeelo.
Marka Waxaan ka baqayaa inay sixiraan, because nin eedadii sixiroole ka tahay TikTok, markaad tirahdid waa la sheekaysanayaa, waa lagu sixirayaa. Waa hadal cadcaddaha, waa lagu sixirayaa. Intiinan kale qof sixiran ku jira miya? Gabadhaas waa sheegatay. Ninkaas qur-aan ha isku akhri subaxii, habeenkii markaad weysaysatid, haddaaba tukatidba, haddaadan tukan xataa qur-aanka isku daar. Haddaadan xataa tukan, qur-aanka mar walba waa isku daari kartaa. Gabadhaas xawaalada
Haddaa shidanayaaba.
Qur-aanka daaro aan ku iri. Haddaadan tukan xataa qur-aanka daaro, because waxaad la tukan weyday waa wax lagu sameeyey.
Wadaadna.
Wadaadna ha u tegin.
Hana wacane markaa.
Hana wacanin, qur-aanna igu akhriya ha dhihinin, ruqya ha aadin. Meel bay fadhiyaan, ruqyada ay ku akhriyayaan oo lacagta kaaga qaadanayaan oo kugu taataabanayaan oo kugu ceejinayaan, sida aniga rusheegi ii ceejiyoo kale, waa sixiraale isaguna. Waa nin ha aadinina, naagna ha aadinina. Salafoonka iyo qur-aanku idinku jira, iimaanka baa laydinka qaaday adduunkoo dhan. Aniga ruuxayga waa soo mara, iimaanka layga qaaday. Wadaad baan u doonin jiray, taqaanaa. Hadda wadaad aniga markay dhahaan saasaan fiiriya, wadaadkaan aaminaya waaye. Qur-aanka waan aqaanaa, iimaan anigu daarto ama akhristo qur-aanka. Haddaad akhrisataan, qul wallaha ku rafo, ku rafo qul wallaha, salliga nebiga ku rafo.
Qur-aanka waa dhameeyey, waa 114 mo.
Maasha Allah, marka maxaa wadaad la raadinaya? Maa taaliil tufatid.
Wadaad u raadinay.
Culeys baaba iga saara, ma aqri karaba. Waa kitaabka
Daaro.
Shido, shido.
Daaro ruqyada, daaro intuu kaa baxayo. Haddaadan tukan xataa hays oranin baalkii. Kawsaray, soo dhawow. Aniga saana reemahad ii sixiray, adigana rajaa ka qabtaa amaan ku arkaadoo saan u bararan hooyo.
Wallahi waa arki doontaa.
Gabartii reer Mahad oon tuur ku lahaa waa kana, waa dilayaa, waa sixirayaa, waa kanaynayaa, igu soo ogaadeen. Waa taaganahay, waa diyaar baan ahay sixirkeeda, ma baqayo, kama baqayo sixir.
Sidee hore see noqoto? Meesha ka soo baxday isbitaalka agi meesha aaday?
Haa, shalay baan imid, soo dhan life baan ku jiray oo shalay markaad isoo gudbinaysay gurigayga ku fadhiyay.
Haye, cod kale ma keeneen, ma soo direen ninkii? Cod kale ma soo direen ninkii iyo dadkii groupkii?
Maya dee, isagii baa wuxuu yiri, mataqaanaa, waa AI.
Hayaay, codkiisaan naqana waxaa
Waa AI. Ka waran?
Wasakh.
Oo TikTokaygaanu ku jiraa labada cod aan soo duubayba, labada codba TikTokaygaanay ku jiraan, isagoo labada eriyo aan ka soo duubayba.
Odii like saara oo share na sameeya please, anoo sameynaya.
Hadda gabar baa halkaas soo fadhiisatay. Waxay tiri nin Cumar Xamuud aa isixiray. Oo reer Khalafay tiri.
Sax.
Oo reer Khalafay tiri.
Sax. Isinka walaalay, gabadha kale ma ku aadanina qolka, maxaa la break ama telefoon hoos buu dhacaya, shaashadana garaaca.
Haa, shaashada ii garaaca, barnaamijka ii sheergareeya. Inta sixran iyo inta sixirka ka baqaysa ha soo qabsato qolka. Aniga alxamdulilah waxaa idinka fiicanahay, aniga waxaa idinka fiicanahay, aniga qofkii isixiraa bannaanka taagan. Ha, qofkii isixiray baa aniga bannaanka taagan, ma fahantay? Ya ku qofkii isixiray aniga bannaanka taagan oo ii sheegtay oo aan u sixiranahaa.
Walaa wadada
Gabdho waa soo qabsateene, haye, ma laydin sixira? Gabdho waa soo qabsateene.
Maya, aniga la ima sixirin.
Maxaa soo doontay marka?
Waxaan soo danaaday soo qabtay.
Haddii iska dego.
Islaanta caaya baa ka qaylinaysa, waa iska celi.
Adaa gaskaaga soo galay, dhilaa ku dhashay was. Adaa qof gastigaaga soo galay muxuu rabaa? In lasoo qabto soo ma rabo?
In la soo qabtuu rabaa.
Haa, barday sixiroolahoodii xataa waa u doodayaan. Sixiroolahoodii xataa ilaa iyagoo dhan baa ragga sixiro, naaga dadka sixireen. Sixiroolahoodii bay qof gastigayga soo galay muxuu rabaa? In lasoo qabto soo ma rabo?
In la soo qabtuu rabaa, waa run.
Haye, warba soo qabsada gabdhow. Xidigta maxaa rabtaa? Laakiin midka gal xidigta maxaa soo doonta?
Malyuun, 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 adeerigu.
Nabade.
Ayuub gabadha shalay kula joogtay weeye.
Aa, magacaa soo bedeltay miya?
Haaya, dhimasho waa ciyaarahaya waayahan.
Dada intaad magacyada bedelataan bad hadhow waxaad idhahaysaan ani waa bararay, soo ma aragtaan saan baranahay?
Waa ujeeda, anigu waa la isxiray soomooga hadda kahor, kulligay waa bararay big baan hadda bararkan wejiga kulligaa kugu deghayaa mar dhow soomooga qur-aanka.
Waxaase iguma degin xala wejiga dhanaan ka bararay oo gacmahan bararku waa soo gaaray.
Hadda wuxuu degayaa hoosta gacmaha, laabta, labada garab, kulli buu degayaa si wejigu bararku wejigu kaa soo bilaabay.
Amarka Ilaahay Ma gaaraye, ma gaarayo. Xaloo dhan qur-aan baa igu daarnaa, waaga igu
Faysku kaaga xiran yahay dee, faysku sicirku kaaga xiran yahay.
Wejigay la cilowday, wejigaanay la cilowday habarta sixirooleyda, wejigaan oo caaga, wejiga caagaale, wejigaanay la cilowday. Marka wejiga afkii baa ku yaalla, soo maahan? Afkii baa ku yaalla, afkay rabtaa inay aamiso, sankii baa ku yaalla, inay neefsan bay rabtaa, indhihii baa ku yaalla.
Quruxda weeye, quruxda kaaga xiran wejiga quruxda.
Haa, indhihii baa igu yaalla, indhihii inay iga tuurtay rabtaa. Sixirooley Cumar Maxamuud reer Mahad caadi ma ahan. Quruxdayda bay ka caaji bay la yaaban tahay. Waa kana, anigu waa marsana. Haa, been ma sheegayo, afkeeday ka tiri. Haa, haye, soo dhowow gabadha hoose, Farxiyo, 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 soo dhowow. Sixirooley kale wax afuufaysa weynaa dego. Marka habar baad ka qaylinaysaa. Anigu habar sixiroolaya maxaa naga qaylin waaya? Habar sixiroolaya maxaa waxaad qarsataa way ku qarsadaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Yaa Soomaalidu qof baan dirino iga adkaaday ma ogola moogta. Hadda wadnaha la iga bilaaba, hadda maarata igu soo socdaa, halkaanay ku garaacaysaa, hadda xabadkay ku garaacaysaa, hadda halkaanay xanuunaysa, wadnaha ay xanuunaya, halkaanay ku garaacaysaa. Ilaa way soo jeedaa saacaddaana, waa 8 subaxnimo u tahay, Ingiriiskay joogtahay. Hadda halkaanay ku garaacaysaa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaa waa u jeedaa, ila dhac, ila dhac, ila dhac, nimcaay sixirka, ila dhac, ila dhac, ila dhac, aan dhintee. Dhiladii ku dhashay iyo Cumar Maxamuud iyo reer Mahad iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo islaamkiina khaniiskaaba was. Sharmuuto, sharmuuto dhashay, soo dhow gabadhay.
Malyuun, waa ku salaamay inaadeer sharaf qaalideedii.
Aan kaa qaado, aan kaa qaado naadirnimadii eedi.
Malyuune, Malyuune, may sida kalaa personality kalaa kuu jeclahay Malyuune.
Yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay barsimalka inoo dambe, yaa tahay, yaa tahay?
Inaadeer anu Samaroon baa nahay, dhegeyso, shakhsiyadeedan kuu jeclahay.
Haye.
Adigu Malyuune, markaa aad tegaysay Nairobi, gurigaaga aad kamarada iska sawiraysay, beerta aad fadhida, relaxiga aad qaadanaysay, oo wejigaaga iyo quruxdaada iyo shacnigaaga uu isku taagnaa, balaayo walba inay kuu juumayso soo ma ogeed?
Dhilo dago, sharmuunto yahay, siilkaaga soo dhaqo. Marka kuwiinu isruxayaan oo kaamirooyinka taagan yihiin oo heesayaan oo afar kale ayaan oo siilkooda bannaan keenayo, ina cajuun uu geysanayo ayada cidlada ah in mataqaanaa la arkaayo, soomay ogeyn. Maxaa dhilayahay? Ha iisoo dhawaanin aniga. Aniga naagtay sixiraysaa waa naag aan qabiil wadaagno, in adeertaya. Adiga sixirkaaga aan ka magan galo, haddii kala soo cadayso sharmuutaa ku dhashay. Waryaar, horta geedka qosol qosolka xaggee laga daaraa? Ii sheeg, adaa yaqaanee. Mataqaana qosol qosolka?
Hooyo may asxaabi may ku dhaantaan.
Saar dumar lana.
Hara dumar laan waa hurdaa saacadaan.
Life ay ku jirto xoogaa kor life ay ku jirto.
Miya? Ma ogin.
Haa.
Anyway, way hurdaay, way seexataa laga yaabaa. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego, maa walba gabadha gurigayga meel walbaan kaga qabanayaa. Right now baan ku qabanayaa. Sariirtaan ka soo kacay wataas, maxaa ka bedeli kartaa?
Gurigaaga adigaa leh, maxay ka bedelay? Dadkoo dhan kale waa socdaan.
Iskale. Waa kana qashinkan shala la imid iyo alaabta dhulkay weli ii taaltaallaa. Waa kana armaajadayda, waa kana wejigayga, waa kana guriga anaa samaystay, sharmuutoy.
Waa kana gurigayga, anaa qolkayga jiifkaan dhex fadhiyaa. Gurigaaga Soomaaliya waa qumaya.
Qofka mareernimadiisa iyo waxtarkiisa iyo dadnimadiisa iyo maalkiisa lagu duhayaa.
Waa dee huush maxay sheegaysaa? Waa huushe. Huush baa diin laga waraysanayaa. Markay sii wadaan, sii socdaanna war bay soo wadaan, markay soo socdaanna war bay soo wadaan. Ruufyaamiinta huush baaba la dhahaa reerkooda.
Soomaaliyan gurigooda sasawiraan isqaaqaawin baa jira. Kibir badanaa iyo dar. Quruxdaada Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay casa wajalaba ma qarina maya, bini'aadan baa qarin haya.
Huush qofkii raba inaan qolkayga ka soo qabto ha soo samaysto, ha soo faalu gareeyo. Kuwii la wada naagta naagaan la sixirina iima soo qabsan karto, ama naagaan sixiranayn. Yaa ha naagaan sixiranayn maxay iga soo doonaysaan? Haye, sixir miya gabadhaas? Waxay tiri waa la sixiray.
Calaykum maa malyune.
Qolamaa taha?
Hal majaarteen.
Jirtaan yaa ka taha?
Swaaqro.
Aa, sooqran waa runtiin. Haye haye.
Waa ku salaamsan.
Amaa tahay Maxamuud Saleebaan sooqran ku dhuumanaya?
Ma ahi, ma ahi, Ilaahayna igama dhigo.
Waan garanay. Qof ma sixiran taha?
Eedda waa caajisnahay, laakiin ma aqaan in la sixray in kale.
Ah, yaa kula darisa? Maxamuud Saleebaan daris ma kula yihiin?
Iyagoo badan.
Kuwaasaa ku sixiray. Kuwaasaa ku sixiray. Kuwaasaa ku sixiray. Maxamuud Saleebaan waa cabsi cabsi. Sixirka TikToka, ogeysiis, ogeysiis, sixirka TikToka koobka waxaa ku jabiyey wiilka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan. Haddana waxaa banaanka loo yaala kuwa la yidhaahdo Cumar Maxamuud, khaasatan reer Mahad. Niciimo Jaamac baa noo taalla miiska noo saaran oo koobka ku jebisay sixirka. Tiri Maama Malyuun horay anaa u qaawiyey, anigaa u xiiray, anigaa saas u yeelay, haddana anigaa sii sixiraya, ilmaheedaa umaanayoo dilaya, ayaguna jeelkay aadayaan. Cumar Maxamuud oo ah dadka sixirka ugu haysta yahay. Waxa meeshaan laysu
Madaxa, lugaha, meel kasta.
Haye, tanna waa reer Mudug, way ka noqon doontaa reer Mudug. Qalanjo Mudug bay la baxday. Acuudu billaahi min ashaytaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qalanjo Mudug, soo dhawaaw. Qolamaa tahay?
Iyo waran, see taha?
Qolamaa tahay? War ma jire, qolamaa tahay?
Cidyahan baan ahay, rabcidyahan.
Laandheera, laandheera dhalay baa tahay. Sug, anfaalo baa kuu xeshiyo. Haye, reer Bicdyahanow, reer Bicdyahan yaa ka taha?
Oo iigu jirtaa, waana ku fiirsadaa, maasha Allah.
Reer Bicidyahanow.
Ayaa ka tahay?
Maxamuud, reer Bicdyahan yaa ka taha?
Baan ka ahay reer Xaamid.
Waa waray, waa waray. Sixiri ma karayo, sixiri ma karayo, sixiri ma karayo. Akhraj, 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 akhraj. Sixiri ma karayo, sixiri ma karayo. Culamadayadii baa timid. Haadaa culamatul reer Bicidyahan walreexaamudiyiya waldiiniyiya wal daqana dayac ma ogolaadiya. Maxaa iiga qaadi kartaa naag reer Maxamedo, reer Xaamido? Burjiga halkaa iisoo fadhiistay. Burjiga reer Xaamid baan ka keena. Wax la iga qaadi karaa bartii reer Mahad. Akhraj, reer Xaamid baa meesha yimide. Nasiilka iska dhaq, siilka, nasiilka iska dhaq. Nacalla adiga iyo waridka iyo Mahad qoyanaba ku yaala.
Maya, kuma karayo, kuma karayo sixir. Waa reer Culimadii baa
Kuma karaye dee, anigana xaqan ka ahay reer Xaamud. Intaan meeshaas la fadhiyay waxa sixirada badan ii qaban waayeen waxa weeye anaa hooyaday waa reer Xaamud. Marka wax badan oo saddex Caliso waaba yiriba, intuu meel walba ii tegey oo Afgooye ii tegey oo Jawhar ii tegey oo bad walba ii galay oo Tanzania ii galay baa la yiri qoftan burji waalan bay leedahay. Babliguu ka yiri, qofkii maqlayaa ogaa, mana lagu taaban karo. Burjigana hooyadeeday ka keentaa la yiri. Ha, hooyadeeday ka keento, wax taaban kara lama arko. Hooyadayba gaba reer Xaamid, reer Xaamid oo la sixira ma jiro.
Maasha Allah. Maya, ma jiro, ma jiro. Oo culimmadii weeyaan, wax sixri kara iyo wixii soo dhowaan kara midna male. Burjiga halkaasuu ka adeeg yahay mar baad reer Xamud ku dhaleen.
Reer Xaamid baa i dhalay aniga, reer Xaamid baa i dhalay. Marka abartii reer Mahad maanta waa khasaarsan taha. Indha bararkaana waa tusaale dadka inaan tuso, mar dhowna wuuba tegayaaba. Indha bararkaani mar dhow waa tegayaa, wuxuu u tegayaa awliya. Ii ducee, ii ducee, aamiin aan dhehe. Ii ducee, ii ducee, ada reer Xaamid, ii ducee, ii ducee.
Ii ducee.
Ducaynayaa insha Allah. Waxa weeye caafimaad baad maxay ahayd ee hadda kadib aad maaragtay la kulmi doontaa. Ilaahay ha ku caafiyo. Wixii shar wada iyo balaayo wada iyo shaydaannimo iyo sixirna ayaga dib Alle ugu celiyo. Adigana maasha Allah ine baraka waxa weeye waxoogaa waa barartay, wejigaaga waa bararsan yahay sidaad hormatiid. Insha Allah caafimaad baan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Wixii sixir wadana ayagu dib ugu noqon, dib Alle ugu celiya habraha sixirka iyo shaydaannimada wada oo maamalyuun nolosheeda u quuri la iyo quruxdeeda iyo maxay ahayd ay noloshay samaysatay, ayagaan dib ugu celinaynaa insha Allah, dib indiigu noqde. Ahe, caafimaad baan caawa kabacdi caafimaad baad helaysaa. Reexa mid baa meesha culimadii baa fadhida.
Haddaaba dhidid soo fuurfuuray, dhidid baaba hadda iqa qabtay. Alxamdulilah, aamiin, aamiin. Ilaahow i caafi, Ilaahayow i caafi, Ilaahayow i caafi, Ilaahow xanuunka iga qaad.
Amiin.
Ilaahow caajiska iga qaad. Ilaahow habartaas sixiroolayda ah ee ku dhaaratay awood aysan lahayn ee adigu aad leedahay, Ilaahayow ku dhaaratay, annagu caasiyiin baan nahay, Ilaah wax waa caynaa, Ilaah wax waa nala caayaa, Ilaah waa khaldanaa, khadaa'in waa nahay, laakiin awood aad leedahay Ilaahu kuma dhaarto, waxbaan ku qabanayaana ma dhaho. Ilaahu habartaa inta TikToka soo fadhiisatay, Niciimo Jaamaca, oo qabiilkeedu Cumar Maxamuud yahay, oo kor Maxamuud Saleybaan ka yahay, oo hoos reer Mahad ka yahay, oo inta baraha bulshada soo fadhiisatay "anaa ku sixray" caddaysatay dambigeedii, Ilaahayow sharkeeda iga qabo.
Amiin.
Oo aan maalka ku leeyahay, oo anigoo dayn ku leh oo lacag ku leh oo $10,000 19 sano, 2007-dii ilaa iyo hadda ku leh, oo inay lacagtaydii iga madoobayso ku talagashay, Ilaahow sharkeeda iga qabo, oo Ilaahow xasadkeeda iga qabo, oo Ilaahow sixirkeeda iga qabo, oo Ilaahow dulmigeeda iga qabo. Ilaahayow gurigeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda iyo xoolaheeda sixirkay aniga iisoo maleegi jirtay iyo kay hadda ii maleegto iyo kay ii maleegi doontaba, Ilaahow gurigeeda ku rog, oo Ilaahow gurigeeda ku rog, oo Ilaahow gurigeeda ku gambi, oo Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, addoontaadii baan ahay. Haddaan addoontaas anigu lacag ku leeyahay oo aanan been ka sheegayn oo aan wada hadalnay oo igu tiri lacagtaas khudaar baan ku soo qaadayaa, oo igu tiri khudaartaas waree aamiinta iisoo dhaha, khudaar baan ka keenayaa Kenya oon Ingiriiska keenaya, aan lacagtaas ku bixiyey oo aanan kelmad beena ku darin, oo Ilaahow adiga aan ku markhaati gashaday, oo ay igu tiri lacagtayda ninkayga oo Kenya jooga oo Oromaa iigu dir, oo iyadu ninkeeda aan isku xirannay oo aan wada hadalnay, Ilaahayow adigaa markhaati ka ah, adigaa caadil ah, adigaa casiis ah, adaa qafuur ah. Maantana ku dhaaratay inay horeyna ii sixirtay calaashaan lacagtaydaas inay iga dhacdo, haddana ku dhaaratay inay isixirto, horeyna ii sixirtay, haddana isixirayso. Ilaahow adaan kaaga dacwooday, adigaan kaaga dacwooday, reerkooduna ku taageerayaan oo ku saboodayaan. Inta ku saboodaysana Ilaahow awlaadooda sixirkaas ay soo dirayso awlaadooda ku rid. Ilaahayow guryahooda geli. Ilaahayow sixirkay aniga ii maleegayaan ayaga maskaxdooda ku rid. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow qalbiyadooda ku rid sixirkaas. Waaliba ila rabaan iyo xanuunba ila rabaan iyo dhibaata ila rabaane, inta dhibaatada ila rabta Ilaahayow dhibaatadaas Qarnimco Jaamac soo walaaqayso iyo inta ku taageeraysaba Ilaahu ayaga ku rid. Allahuma aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aalihi Ibraahiim. Jaamac igu soo ogaada aniga waxaas ay wado oo dhan hadday dulmi yihiin, gurigoodoo laga ooyayo, guriga reerkoodoo laga ooyayo, qabiilkeeda ku taageersan fidmada iyo dhibaatada ku taageersan, yaa baad ku ogaan doontaan. Qabiilkeeda fidmada ku taageersan guryahooday ka helayaan. Soo dhawaada. Marka anigu horta hore waxaan ahay gabar reer Wacaysana. Reer Wacays qof kastoo reer Bicdiyahana waa ogyaha. Reer Wacays waxaa la dhahaa xataa taariku salaadkooda iska daa, mid tukada iska daayay, xataa taariku salaadkooda Allow hadduu dhaho Ilaahay waa ka aqbalaa. Ma maqasheen kelmadaas? Eeday ma maqasho? Qalanjood kelmadaas ma maqasho?
Haa, waan maqlay wallah.
Qofka reer Wacays Allow hadduu ku dhahaa la yiri, Ilaahay baryadiisa wuu aqbala.
Maasha Allah. Maya, Ilaahay waa aqbalaya, Ilaahay waa aqbalaya.
Insha Allah, because anigu dulmi haddaan gabadhaas aan been ka sheegayo, haddaan gabadhaas ku iri lacagtaas qaad iigu soo dir, Ilaahayow amar degdega iga muuji haddaan iri. Hadda miyaa hadda ila joogtaa? Soo intiinaas maanta 493 ma daawanaysaan? Haddaan islaantaas ku iri yaa lacagtaas qaad baan ku rabaa aan iri, Ilaahayow amar degdega iga muuji oo ummadda iga dhex saara oo aan hortaada been la soo fariistay. Ha, dadku waxay ku sheekeeyaan waa been. Haddaan iri gabadhaas aan islaantaas aan ku iri Ilaahayow lacagtaas haddaan ku iri qaad iigu soo gad, haddaan ku iri Ilaahayow amar degdega iga muuji, haddaanse iri lacagtaas khudaar ay gabadhii ii keentayna iigu soo sheegtay, ayadana aan ku wada hadalnay khudaar in Kenya laga soo rarayo, yaa maarata meel flowerka soo tuuranayso, waran jinni Alla kugu taag, Nimco Jaamacey, masuube Alla kugu rid, Nimco Jaamacey, malagii kugu soo xaadir, Nimco Jaamacey. Si xirtaas maarata flowerka soo dirsanaysa, ma ujeedaan in Jaamac ku qoran tahay? Ma ujeedaan? Masuube degdega Alla kugu rid, Nicimo Jaamacey, balaayo Alla kugu sallad, Nicimo Jaamacey. Ilaahay waxaan kaaga baryey haddaan lacagta ma soo qabanaye. Sixiroole gurigaaga lama keeno, sixiroole gurigaaga lama keeno. Ilaahay waxaan kaaga baryey lacagtaas haddaan kugu iri, yaa haddaan ku iri waan dhididay. Marka baryada layga aqbalo waan dhididaa. Maarata inaan dhididay markhaati ma iga tihin? Maarata markhaati wajigayga ma ujeedaan waxa dufan saaran? Ujeedaan inaan dhididayo?
Maasha Allah.
Oo bilaahi oo tallaahi markaan Allah baryo oo Ilaahay baryada iga aqbalo, waxaan ku aqana astaamaha.
Maya, madluum baa ta, madluumkana Ilaahay waa aqbalaa ducadiisa haddii lagaa xaq daran yahay, xaq darra ay kugu haysato.
Anigoo Xoolahaygii la dhacay, anigoo maalkaygii la dhacay, anigoo la i dulmay, anigoon ogeyn bay waxay tiri waan sixira. Anoon ogeyn bay waxay tiri anaa ku sixiray, anaa ku qaawiyey. Wixii i qaawiyey oo Soomaaliya aad la yaabanaydeen Nimco Jaamaca buu ahaa. Wataas maanta flowerada soo tuuranaysa. Ilaahay waxaan ka baryay, Nimco Jaamacey, masuuba degdeg ah, haddaan lacagtaas ku iri khudaar iigu soo gad, haddaan lacagtaas idhi khudaar iigu soo gad, Ilaahayna markhaati iiga yahay, Baarliinna markhaati iiga tahay, Xalimo Biifna markhaati iiga tahay. Wiilkii lacagtaas aan ka diray Cali Mahdi baa la dhahaa, waa wiil reer Bicdiyaana, xawaaladaas Qaran joogay waagaas. Waxaan magaciisa wiilkaa u sheegi waayey, waxaan ka baqay inay tirahdo oo reer Bicdiyaan baan. Wallaahi wiilkaas u sheegi waayey, xawaalada Qaran asaa ka shaqayn jiray, Cali Mahdi. Maanta waa Sabti. Allah, waxaan la dhididayaa ilaa maanta waa Sabti. Maanta oo kaleaan lacagtayda geeyey, maanta oo kale baan lacagtayda geeyey oo Ilaahay iga markhaati ah. Qof Ilaahay markhaati gashaday qof easy maahan. Ilaahay qofna markhaati ma gashado oo beenkuma gashado. Waa qof daalima qofka Ilaahay markhaati ku gashadaa. Mataqaanaa gabadhaas 2007dii maalinaan lacagtaa uga baahi badnaa. Maanta alxamdulilah lacag waa haystaa. Maanta alxamdulilah hanti aan leeyahay deganaha. Maanta alxamdulilah awlaaddu waa ii kortay. Islaantaas waxay ku dhaaratay inay ayadu wixii fawaaxishka ahaa oo baraha bulshada aan ka sameeyey oo qaawanaanta ahaa inay ayadu igu samaysay. Ayadaa afkeeda ka sheegatay, ayadaa afkeeda ka cadaysatay oo public kaga hadashay, TikToka live kaga hadashay. Qofkii maalintaas ogaayo soo qabso, soo qabso. Qofkii maalintaas ogaayo. Soomaalidu waxay u qabtaa emotionku inuu dhibaato yahay, oohintu inay daciifnimo tahay. Aniga waxaan qabaa depression aan qabaa, aniga waxaan qabaa anxiety aan qabaa. Aniga markaan dhibaatooda waa ooyaa, because xanuunkayga daawadiisa waa oohinta. Samaada garanin? Aniga xanuunkayga daawadiisa. Qofkii maalintaas qolkaas fadhiyayow, Ilaahaan kugu dhaashay, qolkayga soo qabso. Maalintay lahayd anaa ku qaawiyey, anaa ku xiiray, anaa noloshaada baabi'iyey, maalintay lahayd ee qolka ay ka lahayd, samaada garanin? Soomaalidu waxay baratay wax walba in lala aamuso. Qolkaygan waa qolka baroor diiqda, qolkaygan waa qolka oohinta, qolkaygan waa qolka dulmanayaasha. Aniga waa lay dulma, horaa la iisoo dulma. Maanta Cumar Maxamuud baa i dulmay, kulligood way garab istaageen.
Waxay u qabaan haddaan ooyo inaan daciif ahay. No, ma ihi daciif haddaan ooyo. Qalbi qoyan baa ooya, qalbi jilicsan baa ooya, qalbi Ilaahay yaqaanaa ooya, qalbi runta ka ooyaya. Aniga Ilaahay baa ii markhaatiya yaa inaan $10,000 ay tiri ninkayga ku dir, inaanan qaad ku dirsan. Ilaahayow, qaad haddaan lacagtaas idhi, Ilaahayow, anigoo lifekaa ku jira masuuba deg dega iga soo saar. Haddaan lacagtaas qaad ku dirsaday, hadday lacagtaas gabadhaasi aa khudaar ugu dirsadayna, Ilaahayow, Naciimo Jaamac gurigeeda maanta masuuba degdeg ah iyo nafteeda ka soo saar. Rabbiyow, addoonkaagi baanahay. Sixir bay iigu dhaaratay inay isixirtay, inay maanta isixiraysay iigu dhaaratay, xoolahaygii bay been ka sheegtay. Ilaahayow, haddaan lacagtaas gabadhaas qaad ugu dhiibtay, Ilaahayow, masuubo degdega igu rid. Haddaan lacagtaas gabadhaas ugu dhiibtay inay khudaar ku soo gado, Xaliimana aan uga qaaday lacagteeda 4000 inay khudaar ku keentana, Baarliinna islaantaas ugu bartay inay khudaar lagu soo gadaayana, Ilaahayow, khudaar haddaan lacagtaas ku dirsaday, Naciimo Jaamac masuubo degdeg ah oo aan u soo warwareegin Ilaahayow ku rid. Ilaahayow, maalintaan idhi waa lay kufsaday, haddaan Ilaahow been sheegay, Ilaahow amar degdega igu rid oo ummadda iga dhex saara. Abtigay inuu 6 sano igu kufsaday been haddaan ka sheegay, walaashay waxayba igu tiri 5 sanay ahayd, haddaan kufsigaas been ka sheegay, Ilaahayow masuubo degdega igu rid oo aan ummadda Soomaaliyeed been la soo hor fadhiistay, Ilaahayow amar degdega igu rid oo ummadda iga dhex saara. Kow, ab macalinkaygii, Macalin Cagoole ina Cigaal Madaxweyn ee dugsiga ii dhigayay, intaasoo jeer inuu ikufsaday oo ifuulay oo ifuulay oo ifuulay, Ilaahow haddaan been ka sheegay, anoo gabar yara oo 8 sano jira, haddaan Ilaahow been ka sheegay, Ilaahayow amar degdega yaa iga soo bixi. Macalin Ceejiye ama ina mataqaanaa Cismaan Suudi ee Ceejiye ardada dugsiga u bixisay inuu intaa taabtay been haddaan ka sheegay, Ilaahayow amar degdega iga soo bixi. Inta igu dulmiday dhibaatadaas ee intaan sheegtay laygu dulmiyey ee Soomaaliya oo dhan ka soo baxday, inta igu dulmiday, Ilaahayow amar degdega ka soo bixi. Faysal inuu igu yiri, waxaa la yiri burjigeedu waa bureeqada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lama qaban karo. Aniga iyo hooyadayo maanta qabri ku jirta inuu nagu yiri yaa oo ay tiri maxaa burjigeeda idiin geeyo, yiri kubra wax u samaysay. Haddaan been ka sheegayo, Ilaahay amar degdega iga soo bixi. Soomaaliya haddaad u qabtaan anigu inaan been sheego, anu been ma sheego, aniguse waa hadal adkahay. Waxaan sheegaa waxa runta in maanta anoo baraha bulshada jooga, habar Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuudona baraha bulshada way joogaan, Maxamuud Salebaanona baraha bulshada way joogaan, inay ciyaaro ciyaar ka dhigtaan in laydhaho waa lagu sixrayaa. Qolkii laga yiri waa lagu sixray, ay ka tiri nin Cismaan Maxamuuda iskale wuu soo saari karaa, markhaati bay lahayd. Soomaaliya oo dhan baa joogtay, Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Soomaaliya waxaad barateen beentaa barateen, dulmigaa barateen. Waxa laynoo rogay, waxa laynoo dulmi, waxa inoo rogay waa dulmiga waxa laynoo rogay. Idinku waxaa u qabtaan ooyintu inay daciifnimo tahay, inaa waxa u qabtaan ha gabar baad ka ooyda asaa gaaya. Yes, waa ka ooyaya because gabadh waa sixirooley, waa sixirooley. Sixir waan ka ooyaya aniga, sixir ma jecli aniga, ilaa sixira ma rabo aniga, sixir waa aaminsanahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixiray. Qul cawdu falaq iyo qul cawdu birabinaas baa kasoo dhacay oo Ilaahay Qur-aankiisa kasoo daajiyey. Masa ma fahantay? Ma Cumar Maxamuud way ku heshiiyeen. Daahir Diini qolkiisaan tegay maalintii ogaaday inay eedadiis tahay. Marka maalintii ogaaday inay eedadiis tahay yaa buu qolkii wuxuu keenay inuu 1 o'clock furo, inuu arrinteeda wax ka qabanin. Anigu anaa qol leh, anigaa cod leh, anigaa ooya, anigaa farxa, anigaa cadar xanuunkaygaa la ooya, waa bararsanahay, wejigaan ka bararsanahay. Habartii tiri haddana waa tii falaawarada soo dirsanaysay. No, ma soo qabanayo aniga. Ma soo qabanayo. Ha, Cumar Maxamuud waa taagan yihiin, ha, waa taagan yihiin. Qolka Ayaalow follow uma tiid, qolka follow garee, qolka follow garee. Markaad qolka follow garayso, qolka waa kuu daynaa inaad ku hadasho, waa kuu ogolaana. Khadba ma haysatid, gee ka soo hadlaysaa? Iska dego. Marka Been baa Soomaalidu barata. Qofkii raba inaan soo qabto qolkaas soo follow gareeyo. Waxay rabaan Soomaalidu been inaan sheegno. Waxay rabaan Soomaalidu dulmiga in la qariyo. Waxay rabaan Soomaalidu reer hebel. Anigu waxaan ahay gabar Majeerteena. Waad ii ogtihiin, gabar reer Bicdiyaan aan ahay. Waxaan ahay gabar reer Gaaleeriya. Waxaan ahay gabar reer Wacaysa. Aniga waxaan idiin sheegayaa, Nimaxa Jaamac baa saa ii sixirtay, ayadaana tiri anaa ku sixir oo bannaanka lasoo fadhiisatay. Anigaa shala ku qaawiyey, maantana wiilashaadaa ku dilayay tiri. Way caddaysata, maantana waa baranaya, waa ujeedaan. Ha. Marka gabdhow, qolka waa usoo ha soo dhawow.
Hada islaanta hal erey ma dhahaa?
Dheh, adigaa taha.
Aniga waa kuu sheegay gabadha hadday kula hadlayso.
Waa qroon, ha, waa cirkaan marayahay maanta kale waa idin waraystee.
Eedda macaanta, gabadhaa hal erey baa dhahayaa. Maanta way nooshahay, Ilaahay ha ka cabsato. Ilaahay Ha u
Gabar maahan. Islaan ayay ku noqon karta weeye.
Islaanta waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso. Qofka dulmiga laga galo, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Ilaahay iyo qofka la dulmiyey xijaab uma dhexeeyo. Marka islaanta waxaan leeyahay, ittaqullah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay u noqo. Haddaa nooshahay, islaantaa dembigaa ka gashay raaligelin weydiisa, lacagteedana sii. Haddaysan ahayn, soo maahan, wixii kugu dhaca adiga Ilaahay ba u soo garaysaan. Maamulyo adna waxaan ku leeyahay, Ilaahay eedda macaan sharka ha kaa qabto, ummadda ku dulminaysa Ilaahay ha kaa qabto. Waxaa tahay qof aan run ku baranay. Anuu maanta adigu waa ku aaminsanahay, waayo weligay adoo been sheegaya ma ku arkin. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu waxa oo dhib kugu soo socota iyo waxay islaantaas kula damacsan tahayba inuu kaa xijaabo. Qur-aankaaga akhriso, Ilaahay dhib kuma tuso. Awlaadan ay leedahay waa ku dilayaana.
Marka la
Ilaahay kuguma sallado, eedda macaanto, kuguma sallado. Ilaahay iyada ha ku sallado waxay kula rabto, ma fahantay? Ilaahayna ha ka cabsato oo Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahay ha ka cabsato baan leenahay. Maanta waa maalin adduun, berrina waa maalin aakhiro. Maanta way nooshahay, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inaysan noolaanin. Marka anagu dad islaama maadaamaa nahay, waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Gabadhaa xaqa ay kugu leedahay si dembiga aa ka gashay oo aa sheegatay inaad sixratana dembi dhaaf ka weydiiso inay kaa cafisay intay nooshahay. Haddayse ahaydna, dee Ilaahay meel xun iyo reero muskood ha kaa tuuro.
Aamiin, aamiin, aamiin. Haddaynu habaarno qofka xun, haddaynu meel uga soo jeesano qofka xun, war anigu haddaan dhalay iyo hadduu ila dhashay oo qof xun yahay, anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ummadda cayrsanaysaan ku jiraa oo runtaan u sheegaya. Qofkaygu anigu aakhira dhinaca ii geli maayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baadilka ma ogola. Ma reer dhan oo Cumar Maxamuud la yidhaahdo ama reer Mahad baa waxay ceshan waayeen naagtooda babliga kale, anaa ku sixiray, anaa ku sixiray, anaa ku sixiray? Ma waxay ceshan waayeen? Aniga xaqaas waa leeyaha. Hadday gabadhaasu inta soo fadhiisato meel kitaab jaamaca ay intay kaamirada furato ay ku dhaarato laba waxyaalood: lacagtaas inaanan ninkeeda ku dirin hadday ku dhaarato, marka kalena hadday ku dhaarato lacagtaas inaanan ku dirinin, inaan qaad u dirsaday, hadday ku dhaarato inaan lacagtaas qaad u dirsaday, ay ku dhaarato inaan lacagtaas aanan khudaar u dirsan, inaanan khudaar u dirsanin oon qaad u dirsaday, hadday ku dhaarato lacagtaas qaad bay ku dirsatay $10,000 soo maahan. Xaliimo Biif awalba lacagtaas way ka samirtay, anna waan ka samra, Xaliimana way ka samri lahayd. Qof dad islaananahay waa kaga samri lahayn, laakiin anigoo xoolahaygii maqan yihiin inay sheegato power Ilaahay leeyahay, aniguna aan cabsado, ha ka yaabinina. Ma cabsanayaano, ma cabsanayo.
Ha cabsanin maamo, maxaa u cabsanaysaa? Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay uu garab taagan yahay, hadday iyaga dhan isu imaadaan waxba kaama qaadi karaan. Wuxuu Ilaahay kuu qorana hadday iyaga dhan isku imaadaan kaama celin karaan. Ma fahanta maamo? Cidnaha ka cabsanin, xaqaaga sheego. Islaanta haddaa xaqa ku leedahay, iyaduna og tahay. Waxa weye dadka reer Cumar Xamuud oo reer tolkeena waxaa leenahay ha ugu hiilinina, ha ugu hiilina gabadhaas inay tolkiina tahay. Ugu hiili in Maamalyuun ay ka khaldan tahay. Bilaa caleyk, Maamalyuun baa idinka istaaheshay inaa u hiilisaan, waayo Maamalyuun waa qofkii xaqlaha ahaa, wayna dhaaranaysaa, ma fahant? Qofkii dhaartana waxaa ka xun qofkaa aaminin. Marka islaanta waxaa leenahay lacagta iska soo bixi eedo, oo Maamalyuun sixirkaa sixirtayna Cafis ka weydiiso intay nooshahay.
Marka waxa weeyaan dabaday kasoo wadaan, raggoodii baa u hilinaya, naagahoodii baa u hilinaya, habarba qof baa iska celin weyday. Anigu sixir iskama celin karo, yaa anigu sixir iskama celin karo, runtaa idiin sheegaya. Aniga of course aniga wixii dulmaya halkaanan keenaya, yaa aniga wixii dulmaya halkaanan keenaya. Anigu waxaan Ilaahay baan waxaan markhaati gashadaa. Qof Ilaahay markhaati gashadayna, hadduu been ku markhaati gashadana, Ilaahay wuxuu awoodaa barta uu fadhiyo inuu uga soo saaro. Yaa bartuu fadhiyo inuu uga soo saaro masuubadu Ilaahay awoodaa. Soomaada garan? Laakiin aniga dulmi ha igu hiilinina. Laakiin dulmiga dadka ugu hiilinaya, dulmiga dadka ugu hiilinaya naagtaas ayaga u taallaa, ayaga u taallaa. Ayaga u taallaa. Aniga alxamdulilah.
Salaama kuwiin Kurdahab kuwiinay naagta hal kelmad ma oran karaa?
Wax walbaa dhihi kartaa.
Suhayba. Waxaan ku leeyahay cajuus Suhayba Hargeysa.
Aa, ku soco qurxey.
Cajuusal qaabiriinay, waxaa tidhi kuwiin bay caruurteeda dilayaan baa tidhi. Waran jilli labada lugood hoostooda, dhagaha iyo indhaha, sanka, afka, siilkaaga qarmuun, labada kilaankilood, caloosha, labada baabacee lugaha, baabacooyinka gacmaha, intaba Alla kaaga rid. Kuwiin waxaa tiri waan ku sixra qolka maalintii waanu joognay, xoolaheeda waa dafirtay, sixirkeedana waad sheegtay. Ilaahay waxaanu kaaga baryanaa balaayo lasoo tuuraa tahe inuu Ilaahay ummadda kaa qabto, tolkaaga kuugu hiilinaya edabdarrada, kuugu sadiiqaya iyo maxay tahay camaalaqa xumada iyo dhaqan xumada. Yowma alqiyaama, yowma alqiyaama, muudka gal qofkano.
Maa naga gesh.
Yowma alqiyaama kuuma hiilin doonaan, kuuma hiilin doonaan. Yowma alqiyaama, maalinta maa la beegtu la taagan yahay ee Ilaahay la hortaagan yahay, fayskiisa la hortaagan yahay. Yaa cajuusal qaabiriinay, dunida culays baad ku tahe. Ma waxaad arki kari weyda kuwiin qurux badan? Waxaad arki kari weyda kuwiin Kurdahab, kuwiin Qalanjo? Waad maxay ahayd jaaluusadiyey silqarmuunay. Allaha kaa qabto ummadda, Ilaahay weyn ee waaxidka Allah kaa qabto. Naa waxaan ku leenahay intaad Ilaahay ka cabsato ood rasuulkaaga ka cabsato ood malaa'igtaada sharafto oo Allaha ku uuntay aad sharafto, waxaad tidhaahdaa kuweynay walaalo raalli ahaw ku dheh, sixiroolkiina intaad noo geyso sixirka nooga fur gabadha. Yaa cajuus alqaabiriin, Ilaahay hanaga kaa qabto. Aqasamina dhilo cajuuso.
Thank you. Qof kasta, qof kasta.
Malyuunay, waan ku salaamay. Malyuun Cali, waan ku salaamay walaal.
Aan kaa qaado.
Malyuunay, waan kuu ducaynayaa horta kowdha qalbi.
Aamiin.
Caafimaad taama Ilaahay ku siiyo. Baryahan dhiiggaa kugu kacsan waan ku arkayaa kowdhay. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa qabta cadowga. Naagtani hadday isleedahay waxba lagaama qaadi kara, Ilaahay baa wax kaa qaadaya. Lacagta Malyuun beenta ma taqaan, anu intaan arkayay been ma taqaan. Malyuun dulmi ma taqaano, cidna ma dulmido, cidna maxay hiday toolay been ma saarto. Naagtaasay Ilaahay ka cabso, iska soo bixi lacagta. Haddaad isleeday dad baa kuu hiilin, haddaad isleeday Malyuun cidi waxba ku odhan kari mayso, Ilaahay baa wax ku odhani oo waxaan ku yiri Ilaahay baa cirkiya dhulka kugu kicini. Malyuun iska soo sii xaqeeda. Intaasaan TikTok ku arkayay Malyuun, oon Facebook ku arkayay, oon ku arkayay, maxaa la idhahdaa, YouTube ku arkayay. Weli ma arag iyadoo dulmi cid iskaga wadata, weli ma arag dulmi iyadoo cid ku xagxaganaysa. Ma garatay? Ummadoo dhan bay xagxaganaysa hadday cid xagxaganaysa. Malyuun, haddaad isleedahay maanta waa adduunkaad joogtaa, maxay haydi tolo adduunka lama joogaye. Qofkii qof khiyaamayo, qofkii qof sixraba, Ilaaha weyne waaxidka arkaye. Malyuun, ilaa maalintaad kelmadaa ku tiri waan ku sixray, wataa isbedeshe, bararka indhaheedi saaran yahay. Iska soo sii waxeeda, calaamaa kaa ifiye. Iska soo sii, iska soo sii, calaama kaa ifta. Ilaahay kugu wareeji waxaad gabadhaa ku samaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, calool xanuun baadna qaadsiisay.
Calool xanuun baad naqaajisa gabadhi, bal indhihiisa u bararey, wejigeeda isku bedelay. Daawo maxaa iska soo sii gabadha waxeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, xagga min allaahda ayuu Ilaahay kaa soo qabanaya. Dadku waxba ma taraanaad iska dhaadhicinaysaa. Gabadha xoolaheeda iska soo sii maanta, iska soo sii baa lagu leeyahay. Maalin waxaad iman doontaa ay malyuunna aanay rabin, aad maxay hayday toole, aad la waalwaalan doontaa, dhici doonta. Maanta waxeeda iska soo sii. Haye, maalintaa tiri waan sixray gabadha, se isku bedesho adiga arkay indheheeda bararka, caafimaad bay qabtay malyuun. Soo sii gabadha waxeeda, yaanaan ku habaarin oo inaan masaajidada kuu fadhiisanin. Soore malyuuney, soore walaal malyuuney, wallaahi waan ku arkaa in adeer dadkuna waa ishood wada qaatooyin, waxba ma fahansana dadkani, waxa ku badan juhaladaa ku badan. Soore baan ku leeyahay in adeer.
Horta waa mahadsan tahay. Horta dadkeena Soomaaliyeed wax way fahmaan, laakiin way dhinaayi gareeyaan, way diidaan, way qariyaan. Waxayna u qabaan qofku hadduu dhibaato sheegto inuu ceeb yahay. Aniga maanta qof kastoo Soomaaliya wejigay waa ujeedaa. Waxaan xasuustaa 2018kii waagis anoo gurigayga jooga Maraykan, 2018ka bilowgeedii la isixiri jiray oo wejiga ka barari jiray oo gurigayga quraanjada lagu soo dayn jiray oo gurigayga wax lagu waxayn jiray oo indhaha aan ka barari jiray oo mataqaanaato wejigoo dhan i barari jiray. Waa qofkii waagaas Facebook jooga way garanaya. YouTube-kayga horoo la xiray bari wax walba ku jireen oo proof oon maanta kasoo saari lahaa, laakiin ma jiro. Ma fahantay? Soomaali dulmiga waxa maanta Ilaahay adduun weynaha noo tusay, waxa maanta Ilaahay adduun weynaha noo tusay oo Maraykan Ilaahay noo tusay, waxa weeyaan waa dulmiyada aan gelayno, waa dunuubta aan gelayno weeye. Dunuubta aan gelayno baa inugu badan. Marka qof kasta wuxuu rabaa inuu qarsado, in la qarsadaa la rabaa. Anigu waxa wanaaga ila soo gudboonaadana waan sheegayaa, waxa xumaanta ila soo gudboonaadana waan sheegayaa. Qofna kuma mashquulayo. Laakiin gabadhaasi waxay tiri Maamalyuun anaa sixiray, anaa sixiray bay banaanka la soo fadhiisatay. Bay banaanka la soo fadhiisatay. Maasha Allah, Barlin ma hurda abaayo? Ma hurde abaayo? Sorry, iska seexo, iska seexo haddaa hurdid abaayo, iska seexo. Waxaan rabay inaan ku tijaabiyo inaad soo jeedid. Iska fogee telefoonka habeenkii markaad seexanaysid. Aniga waa lay sixiray Baarliinay, wejigii baa i bararay. Waa kuu soo dirayaa sawiradaas. Waxaa laygu haystaan waa naagta adigu i bartay, naagta adiga i bartay, ay sixirtay, naagta i bartay baa i sixirtay, waxaa gelisay. Qof kasta Baarliin keen, Baarliin ma hayso, Baarliin ma keenayso, Baarliin waa tan ayadoo horta ka kiciyey. Baarliinay, dadku waa ku maqlayaan, layfaan ku jiraa. Waa la isaxray, waa la iigu dhaartay, waa la isaxray in horay la isaxrayna waa la iigu dhaartay. Baarliinay, dadkaan maanta ku dhagaysanaya runtoo sheeg waxaad og tahay oo Ilaahay kugu ogyahay iyo qabiilkaagaba u sheeg. Soomaali qabiil bay taqaanaa, hadal. Haa Baarliin.
Ilaaha ka weyn abaayo, Ilaaha ka weyn. Qofka qof muslim dhibo sahilayo.
Baarliinay, islaantaas yaa i baray?
Miskiina daacadaa tahay.
Jaamac yaa i baray?
Anaa ku baray.
Baarliinay, lacagtaas iyay tiraa lagu diro.
Ninkeeda.
Baarliinay, waxay Ilaahay kugu ogyahay maadaama horta kaagaxiyo qof iska xanuunsanaa tahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay Baarliinke aniga afdaa 10kii subaxnimo ii tahay barkii, adigana waxay ku tahay bay bar waa beri bay ku tahay. Baarliinay, aniga waa la isaxiray, horeyna waa la isaxiray. Afartaas way sheegatay inay horey ii sixirtay, haddana waa lay baabi'iyey. Waa bararay wejigayga, sawir baan ka soo qaadaa, waa kuu soo diraa wejigayga haddaa aragtay waa qaracmaysaa.
Ilaaha ka weyn, quraan isku akhriyo. Ilaahay qofkii qof muslim dhabo Ilaahay uu kala gooyo. Ilaahay subxaan khayr, qofka qof bisaan dhibaatay uu helayo.
Baarliinay, bal waxaan ugu lacagtaas u dirsaday Iyo qofkaa tahay iyo magacaaga bar dadkaan u sheeg aa ku dhegaysteen. Bal intaad soo toosaysaa ballan ka dhiganaynaaye. Bal Soomaali waxay raadinaysaa wax yaroo codkaaga ahe, bar wuxuu sheeg.
Lacagtaas waxaa lagu diray furuud laga qaadayay, lagu diray London iyo meelahaas oo furuud ah ay gabadhaas loogu diray lacagta, ninkeedana lagu shubo lacagta. Magaceedana waa Baarlin aniga.
Qabiilkaagana waayo?
Qabiilkeygana waa Mursada.
Allahuma labeegt Baarlinay, intaas waa hordhac, seexo.
Intaas Ilaahay ugu ogaa, wax kaloo ma arkin inta Ilaahay ka cabsatayada.
Huruud may odhan Furuud bay tiri, huruud may odhan, furuud bay tiri. Qof baa huruud soo qoraaye, furuud bay tiri. Aniga khudaar waxaan u leeyahay because aniga khudaar baa lagu yiri. Furuud iyo khudaarna waa isku mid, furuud khudaartu ka mid yahay.
Qudaar leen dhahdaana, qudaar ma ogeen.
Furuud haye. Aniga marka wataasa haddaan been sheegayo oo lacagtaas nin Hindiya miyaa jiray Baarlina? Hindi baa meeshaan ordaya, Hindigan xagee ka yimi?
Hindina ma arkin, Hindi maxaa ninkeeda Hindi ma aha.
Baarline, iska seexo maraad soo jeedid baa dadkan. Hadda waxaan uga hordhigayaa qolkaygaa saarnahay hordhac. Raallina ah inaan adoo habeen barkii joogo hurdo kaa kiciyo. Walaalay, telefoonkana iska fogey habeenkii markaad seexanaysid, xanuun buu kugu ridayaaye. Waana balamaynaa. Aniga waa soo laabtay, Bambaasaan dhowr iyo toban beri ku maqnaa. Waxa weeye hadda markaan gurigayga imidna aniga dhan waa barara. Habeenkii xalay ahaa wejigayga oo dhan xamakow buu noqda kow. Saakana labadii indhood haddaa aragtay, labadii indhood Chinese bay noqdeen. Marka intaasaa horta muhiimadu ay tahay, ma fahantay? Wixii kaloo faahfaahinana Baarinay waad imaan doontaa meeshaan. Aniga qabiilna iguma raacsanid, ayadana qabiil lama tid, ana qabiil lama tid, iina helin maysa, ayadana u helin maysid, ma fahantay? Soomaalina cid ma kala celiso, yaa Soomaalina cid ma kala qabato. Waxaan xilligaana habeenbar kuu soo wacay inaan fiiriyo inaad soo jeedid, haddii kale message inaan dadka hortooda kaaga dhaafaan rabay. Marka ii seexo abaayo, raallina aho. Wixii waroo dambana waa isugu laabanahay. Xaliiman hadda waa hurdaa, waa habeenbar, adiguna waa ku kana. Insha Allah anaa kusoo qaban doona abaayo, raallina aho. Ilaahay barkii uu kaa kiciyey. Aye. Horta Soomaaliyay, Canada waxay u tahay Toronto time baan gelinayaa, sug. Toronto. Toronto, Canada. Canada time. Time. Waa 3:41. Suganka ka yareeya. Codkaan ilaa codkaa iga gaabnaaba. Waa kana.
Waa la soo qorayaa, dadkaa soo qoraya.
Waa 3:41. Wataasa. 3:41. Soo maad aragtaa?
Kuwiine.
AM weeye, waa markii. Ya.
Albaqra guriga ku shid, Albaqra.
Maba ka dambeeyey 12-kii xalayna waa igu daarnayd. Haddana wataas 14-kii boqolku waa daaran yahay. Suuratul Yaasiin, Suuratul Baqara, suuratul Qur-aankii oo dhan baa xalay igu daarnaa. Laakiin Soomaalidu waxay barateen baqa warbaarni waa gabar Murursada ah. Yaa Murursadana meeshaan wuu imaan karaa, wuu ka hadli karaa. Gabadhoodii waa taasa. Lacagta aniga iyo gabar Xaliimo Biif la dhaho ama Xaliimo Cismaan ama qolkan wax kale kusoo gasha baa taagan. Gabadha hala keeno, gabadha waqtigaa noo kala duwan. Waan maqnaa, waxaan aaday mataqaanaayto, waxaan jiray meesha la yiraahdo, waxaan jiray Nairobi, Bambaasaan ku maqnaa. Hotel dadow oo intaasoo ummada degan tahay, saan ma uga qaylin karaa? Saan ma uga ooyi karaa? Saan waxaan doona ma ugu samayn karaa? Ma ku samayn kara. Gurigaygaa wax walba ku samayn karaa. Waa gaabsaday. Sheekadan sheeko yar ma ahan. Laba habeenoo hore wadnaha layga hayay. Saare Cali baan u sheegay, waxaan u sheegay gabar kale oo baraha bulshada ku jirin baan u sheegay wadnaha in layga hayo, wadnaha layga qabanayay. Laba habeen wadnaha layga qabta. Xalayna wixii wejigay usoo boodeen, wejigayga oo dhan wada kuuskuus buu noqday, wada kuuskuus, wada markaan live-ka ka baxay haddana live kusoo noqdo oo dadka tuso, haddana aniga dhan jirkaygu ololayay. Hadda jirkaygu waa qabow yahay, baraf weeye jirkaygu. Wixii ku jiray waa ka baxeen. Waa filter bay ku leedahay. Maxaa filter maandhay? Waxaana filter ah.
Hala sheekaysanayska daawo dadka maanka.
Ilaahay ka cabsada.
Waxaa weydiinin maxaa filter?
Waxaana hadda filter ah.
Waaba lagu jeedaa, maxaa filter?
Xaasidiinta Ilaahay ka cabsada.
Marka Soomaalida waxaan ka yaabaa dhibaatadayda. Soomaalida waa dhibaato badan taha. Kan hadda soo telefoon maaha, soo telefoon maaha. Soomaalida ma aragta? Soomaalida Ilaahay bini aadamka wuxuu naaru jahanamo ugu sameeyo, naaraha magacyada badan ugu sameeyey. Hadda wejigayga sooma jeedaan? Oh shit, hagaan usii jeedinayaa. Hadda wejigayga sooma jeedaan? Oh.
Ah, waan aragnaa.
Okay, saas markaan dhaho.
Waan arkaynaa wejigaaga inuu barar ku jiro ku weynay.
Hadda wejigayga ma ujeedaan, Soomaaliya?
Waan arkaynaa, haa, sidaadi bararkaaga unbaa taa, haa.
Ma filter baa?
Filterkaaba ku qoranaya, barar xooga baa tahay.
Filterkaaba barar xooga, indhaha xataa markaa qaadi karo filterkaaba.
Haa, wallaahi barar
Nacam, Soomaalida waa ujeedaa.
Filterkaaba inaga qarinaya bararkeeda faraha badan.
Soomaalida wax walba waa loo cadeeyaa, wax walba waa loo cadeeyaa. Filterkaaba idhalaalinayeen.
Xanuunaya kuwiina.
Madax may xanuunaya, madax may xanuunaya, meel xanuunsanaysa malaha. Wada nabara iga soo baxay xalayto, wada nabaro, wada nabaro, macaa gacmaha iga soo baxay, wada nabaro. Wadkaana habeen hore iyo habeen ku xigay wadnaha layga qabtay. Kiniin baa liqaa magnesium ah. Horey waa u liqi jiray, marka hore liqi jiray kuma arki jirinin. Xalay waxaan liqay aspirinkan Bayer 81 baa la dhahaa, dhiigga wadnuhu dhaqaajiyaa. Okay, waxaan liqay kiniinka allergigaan liqay, wax kasta waxaan u liqay. Haddana sidii baan ahaa, anoo sidii ah baa waxaan isku daaray Suuratulbaqara, qur-aan dhan oo isku jiro, collection ah oo intaasoo saaka markaan soo toosay weli soconayay. Iyo waxaan isku daaray iyo telefoonkaana waxaan isaga daaray Yaasiin baan isku daara, labada dhinac baan iska dhiga, waa seexday. Marka intii qur-aanka igu daarnaa dug baa iri, waa seexda. Saaka waxaan soo toosay ayadoo indhahaygii ay saa yihiin, kulcahaas ay yeesheen. Kan ilaa xalay, shalay intaasuu bararnaa, ilaa xalay, ilaa intaasa nabarku ka halkaasu iga dhaca, nabarka halkaa iga dhacay, isha inuu iigu dhaca la iigu talagala. Ilaahay baa iga badbaadiyay halkaas.
Haruudda ma xasaasad baad ku leedahay? Haruudda haddaad marsato bararka way dejisaa.
Xasaasad ku meli halkaas ii taallaa. Marka waxaan suga waxbay.
Qof bilow aadanaa dhibaateeya, yowma alqiyaama, yowma alqiyaama cadaabtuu gelaya.
Adduunkaaba lagaga jaraya isagoo qiyaamo gaadho, adduunkaa lagaga jaraya.
Sakaraatalmowdkana wuu silcinayaa qof bini'aadan dhibaateeya.
Inantii Maraykanka joogtay.
Soomaalidu waa isdishaa.
Malyuunay, inantii ma xasuusataa Maraykanka joogtay la odhan jiray Dunyo Cali, inanta case ninka uu qabo, ninka waxa nin Ogaadeena qaba, iyaduna waa Shiidle, Maraykankay joogtaa. Inantaasi inan Soomaaliya joogtay lacag u diri jirtay, $10,000 u dirtay, ku tiri waxays alaabiisoo adeeg bay ku tiri. Inantii lacagtii way ismarisay. Maxay ahayd tolay? Inantaasi uur bay lahayd. Inanta Dunyo Cali way isku nafisi jireen, way sheekaysan jireen. Maalinta inantii sheekooyinkeedii iyo badaheedii soo gashay ay lacagteediina ka cuntay, ee iyadiina isku dayday inay abiyuus garayso, waxyaabaha ay usoo diri jirtay iyo ay ku nafisi jirtay ay ku rikaataysa ay bilowday. Inantii maalintii halkii laga raacay, xanuunkii ku dhacay inantii Soomaaliya joogtay, inantaa Dunyo Cali rabtay inay dhibaatayso, xanuunkii inantii ku dhacay weli way la jiiftaa. 24-ka saacadood iisoo duceeyay tiraa, shaashadahana ma soo fadhiisato. Kowdhe, ummadda dadka dhibaataysa Ilaahay baa qabtaa. Inanta Dunyo Calina waata iska faraxsana, iska qosasha, ma garatay? Inantii kale dhibaataysay lacagteeda xataa ka cuntayna, qofku lacagu dhididkiisa saa soo idhi haddaad cunto, waa maalintaad ku dhimanaysay, waa maalintaad ku dhimanaysay ee adduunka kugu dambeysay.
Midbaa waxay soo qoraysaa xamdi la dhahaa, waxay soo qoraysaa way dhimata. Mid baa soo qoraysa way dhimata.
Naa miyay dhimatay? Karanta Shukri Karanta miyay dhimatay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inantaa Duniya Cali baa laga raacay, Duniya Cali baa laga raacay.
Gastiga soo gal, gabadhana waa dhimatay ee gastiga soo gal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkana soo faalo garay.
Duniya waa miskiinad. Naagaha komitiyada u qoraawna wallaahi iska daayaan idin odhan lahaa. Inantaasi waa inan daacada. Dadka daacadda ee masaakiinta inta in dheer baa laga fogaadaa. Dadka daacadda ee caloosha wanaagsan leh in badan baa laga fogaadaa. Naa miyay dhimatay inantii? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Xamdiyaa soo qortay mid la dhaho, ma aqaan runteedii beenteeda, xataa taasaa soo qortay.
Way dhimatay soo qor.
Innaa lillahi. Inantaasi maalintii la helay waxay ahayd maalintay Duniyo Cali rikaata intay xoolaheedu cuntay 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 inay rikaataysana isku dayday. Maalintaasaa inantaa la raacay.
Ninkaas soo qortayna ayada maaha.
Qof aad xaqiisa cuntay dhididkiisu sidaas oo yidhi, qofaad cuntay kelmad uma dalici kartid, kelmad uma dalici kartid. Iska daa sixir iyo waxa ku samaysee, xoolihiisaa ku soo qabanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Miyay dhimatay maalmo dhaweyd kamarada miyay soo fadhiisay?
Iyadu may dhima, inan kalaa dhimatay, may dhiman iyadu walaala.
Duniyo Cali waa miskiinad, miskiinad weeye, miskiinad weeye. Naagaha komitiyada xunxun u qorowna, wallaahi iska ilaaliya gabadha ayadaan yaanu faruhu.
Caway muudka gal, caway muudka gal. Wiil baa soo qabtay. Haye afhayeenkow, waa ujeedaa wejigayga sida la ii galay.
War Malyuun, gabar baa hadday soo wacday, waxay ugu tiraahday Malyuun maantay waa la sixray. Sidoo kale Baarliin baa meesha ka hadashay bay ugu tiri, Baarliinna waa hadashay bay tiri.
Way hurdaan ka kiciyay, waa 3:40 iyo dhowr daqiiqo. Baarliin aniga waa lay sixir horta, way ujeedaa xala wejiga dhan ay bararay, waan soo geli waayay xataa TikTok. Haddana indhahayga waa ujeedaa iyo wejigayga. Waa waxay dhaheen waa filter, waa filter. Intaan kaamirada u daaray, yaa kaamirada intaan saa ugu daaray, yaa kaamirada saanaan ugu daara, ma ii jeedaan wejigayga? Waa filter ama filterku i dhalaalinaya, waa kana saasaa wejigayga noqon, wejigayga waa kana.
Labaa ku saaran filterkaa ku yaraynaya, barar xoog lebaa ku saaran. Qur'aan baad u baahan tahay, qur'aan.
Qur-aan waa isku akhriyey xal oo dhan, qur-aan baa igu daarnaa. Niyo horta hore qolkan waasaan soo fadhiistay. Habeenadan oo dhan xanuunku waa igu socday, waa la ihayey, laakiin ma rabin inaan ka hadlo. Wadnaha la iga hayey 3 hameyn, wadnahaasaa la iga garaacayey 3 hameyn, staaqfuro 2 habeen. Xalayna nabarka indhahayga ka buuran marka hore halkaasuu iiga bilowda, halkaasuu iiga bilowday. Weliba shala gala markaan leyfka ku jiray buu halkaa iiga bilowda. Saaka qolkaygaan bay intaasoo flower, intaasoo flower, intaasoo flower usoo dirsanaysay. Anugu qof sixiroolaha soo qaban maayo. Kow, waa ujeedaan sida la ii galay reer bicdyaano. Waxaa saas la iigu galayaan waa maalkayga la iigu sixrayaa. Baarliin iyadoon ogahay inay waqti dambe u tahay baan iska waca. Waxaan is iri bar inay ama toosto kaa qabato ama hadday kaa qaban weydana message aad u dhaaftid. Ilaahay qadartiisa messagekii intaan wacay telefoonka iga qabata, iyadoo weliba hurdaysan oo ummaddu maqlaysay codkeeda say u hurdaysan tahay gabadhaas. Wasoo waqti dambe tiri, waa dadku markay hurdada ugu fiican yihiin. Waxaa sheegtay waxay dad gabdhahaas meesha way saaran yihiin, wixii Ilaahay ku ogaabay sheegtay. Hordhac baan uga dhigayay Baarliinkeen, Baarliinkeen, Baarliin way hadasha. Lacagtaas waxay tiri fruit baa lagu daray. Fruit waa khudaar, waa khudaar. Anu khudaar baan dhahaa. Ayada hadday usii kala micnayso fruit tiri, aniga khudaar baa la igu yiri. Fruit iyo khudaarna dee fruitkuso khudaarta kama mid aha, khudaartu ka mid yahay. Kow, lacagtaas fruit baa ugu dirnay tiri. Yaa lagu diray? Ninkeedaa lagu diray tiri. Qolamaa tahay baa iri aniga. Baarliin baa lay dhahaa bay tiri. Qolamaa tahay? Murursadaan ahay tiri, Murusade baan ahay. Ma fahantay? Marka ninkan hindigaayo la sheegaayo muxuu yahay? Ma aqaan bay tiri. Hindiga la sheegaayo hindi ma aqaan anigu, shaqo kuma lihi. War intaas inaan ahayn gabadhaas ma tiri. Lacagta yaa lagu diray? Ninkeedaa lagu dira. Maxaa lagu soo dooray lacagtaas? Khudaar baa lagu dooray, fruit bay tiri, fruit baa lagu dooray. Marka niman yahow, horta warku wakaasaa waa cadyaha, warku wakaasa horta waa cadyaha. Niciima waxay ku dhaaratay inay sixirayso, horena ii sixirtay. Maxamed Calina waa kii yiri haddaadan islaantaa iska daynin yaa Maraykan baa lagu celinayaa uu yiri.
Waa kaa haya islaantii baan kaa hayaa.
Waa kaa celcelha, anaa kaa haya uu yiri. Dadkan hadda waa u daaraya, anaa kaa hahaya yaa iyadoo leh Maxamed iyo
Codki maxaa Cali Daar? Codki maxaa Cali Daar? Barnaamijka kala soo dhamaayey, Ilaahayba waa fududeeyay haddee Barley meesha ka hadashay.
Baarliin hadashay. Aniga walaale been ma aqaano. Aniga waxaad iigu imaanaysaa ma taqaanaa?
Maya, maxaa Cali kun iyo dhowrkaa boqola ku daawanaysaa. Horta maxaa Cali codkiisa dhegeysiy wiilkaa Mareexaan oo hordhaca codkiisa dhegeysiy.
Waa u daaraya.
Waxaan dhex fadhiyaa nadiifadii mawlaceedaan fadhiyaa. Shimbir madow waa hadda loo keenay, lasoo dabay hadda.
Live haddii khaliifada makaa qabtaa oo hadda khaliifada makaa celiya mise waa sii daaya shimbir madow hadhowtii alay qabtaa shimbir madow bay hadda diyaaraysa khaliifadii maamulyaday khaliifadii shimbir madow hadda loo keenay waa lagu ka tuuraya America lagugu celinaya haddaa joogi weydo.
Weli ma u dhammayn, uu soo wadaa isuga.
Gabadha wallahi islaanta khaliifada malyuunay islaanta khaliifada khatar waay kursi soconaya lagu keenay wallahi inaan been ku sheegin khaliifadan qof badha caaro culamay ku xiran tahay badha caare qof hor istaagi kara junuudda ay haysatay awoodda haysatay ilaahay baa haystee ma jirto. Ani badeeda waxaa nooga baxay waxaa weeye badeeda markaa waa aragtay malyuunay gabadhaas iska jirto been kuma sheegay. Anna saan u baryay waan daalay. London baan ugu tegey barya saan u baryay khaliifada milyan gabar fiican wey gabar qalbi fiican wey waa gabar mataqaanaa victim ah faraha ka qaad gabadhaasi. Aniga been kuma sheegaya iska daa haddaan iska dib kursi soconay kuu keenaysaa.
Waa kana.
Anigu ogid raggan waxaan dhex fadhiyaa khaliifadii mawliceedaan fadhiyaa shimbir madow waa hadda loo keenay lasoo dabay hadda live haddii khaliifada makaa qabtaa oo hadda khaliifada makaa celiya mise waa sii daaya shimbir madow hadhowtii alay qabtaa shimbir madow bay hadda diyaaraysa khaliifadii maamulyaday khaliifadii shimbir madow hadda loo keenay waa lagu ka tuuraya America lagugu celinaya haddaa joogi weydo.
Soo ma aragtid? Ayaduna maxay leedahay mataqaanaa?
Wuxuu yidhi waa lagu ka tuurayaa oo Maraykan baa lagu
Waa kana dhegeyso.
Anaa ku tusaya way qoyan tahay way baqaysaa Naciima moog moogii maqashanayaan reer raad baan kasoo jeedaa. Maxaa kaa khaldan? Goormaa riyootay? Soo inaad riyooto seexata kama horeyso dhala iyo dhaladu dhashay baasalada waxaa tiri waa baadaya boortada dab ka shidaya reer bicyahan baa ku diray. Naa aniga 100 malyan oo Etoobiyaan ay garab taagan wiilii gabar Abgaal baan leeyahay carruurtaydiiba carruura ogaalena sii dhalay baasalada iyo baasalada dhasho meesha cagta dhigtaba kuugu imaan kara kaniisad iyo kaniisada dhasho. Naima waageen ma dhigatay ma meesha aad joogtina kaaga baqay ma ku tusaa adigana inaan kusoo afjiro baasalada iyo baasaladu dhashay.
Soo afjiro.
Nacalla hooyada ku yaal haddaana kuu kaba gashan sidaa laygu dhalay. Maxaa tirnaay waa ku duubanayay markaan lahayd wax walba ayada maxay leedahay waxbaan duubayna Maxamed Cali ayada nacli maxaa waa kugu talagalay baasala iyo baasaladu dhashay.
Aniga Maxamed Cali.
Angaabashid maxaa
Intaan ka rabo waa intaas. Aniga iyo Maxamed Cali waa kuugu talagalna. Aniga iyo Maxamed Cali because waa isla shaqaystaan. Waa sixiroole Maxamed Cali, ayaduna waa sixirooley. Inaan waxay tiri ku baabi kusoo afjaraan rabaa inaan kusoo afjaro. Marka aniga ma Ilaahay baa i afjari kara mise waxay afjari kartaa Nimco Jaamac? Soomaali baa laga rabaa wax la qariyaa waa buuxaan cajaladahan. Ha ma aniga ma Naciima ay afjaraysa mise waxay afjaraysa? Hayee u kaadiya walaalayaal, inteena kale waa wada joognay. Afhayeenkaa meesha fadhiya, hayee afhayeenka.
Ilaa horta arrinta labaan kala qaadaynaayo ninkaanu codka gabadha uu kuu soo diray waxaaba ka daran ba codkii hadda ayadu leedahay. Aniga asagu waa ku bixinaba.
Codka gabadha qolka waxaan ka duubay wiilkan la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Gaxnuug miyaa la dhahaa wiilkan?
Gaxnuug, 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 Gaxnuug.
Gaxnuug qolkiisaan ka duubay anoo saaran.
Maya, Hadalka ay leedahay Malyuni, hadalkay leedahay aniga maxaa Cali waa kuu tashanay markay leedahay.
Qolkaan ka duubay, qolkaan ka duubay.
Haya, kelmaduu leeyahay oo adiga codka hore adaadhay oo uu leeyahay waa lagu soo kabtuurayaa gabadhi baan kaa hayaa iyo islaantii dhibata. Hadalkaa waa isleeyahay, hadalkaasu waa isleeyahay in laguu soo tashtay maantana kabtuurkii la sheegayo uu kusoo gaaray in sixirkii iyo dhibaatadii lagula damacsanaa ay kusoo gaadhay. Maxaa Cali iyo Mareexaana arrintan lug bay ku leeyihiin, arrintan sixirka iyo dhibaatada laguu geysto lug bay ku leeyihiin. Midda gabadha maxaa Caltiis si gaar ah baan uga xisaabtamaynaa, isagu waa naga baxsan yahay. Gabadha waa gabadh waxa weeye Majeerteena, qaab Majeerteen baa iyadoo ula xaaltamaynaa, qaab tolnimana iyadoo ula xaaltamaynaa, rag odayaala iyo dad maqaawiila u basanaynaa. Hadday khaldantayna waa gabar annaga naga dhalatay oo khaldantay, adna gabadheeni baa taha. Labadiinna barnaamijkiina si caadiya oo dhexdhexaad aan u gelaynaa. Barnaamijkaasna dhibaatada lagu geystay jaayifooyinka iyo cayda iyo sixirka laiskugu kaa daray iyo dhaqaalaha kaa maqanba Majeerteen ahaan iyo Daarood ahaan baa u fadhiisanaynaa. Wiilkaas Mareexaan oo gabdhaha Majeerteenkaa soo dhex galay oo sixirka iyo dabka u kala qaadaya oo dhibaatada iyo qurunka ugu dhex jira oo isku dirkooda kasii shaqaynaya oo cadaaladda iyo lacagtoodii oo muuqata ka.
Shaqaynaya lacagahoodii iyo in Majeerteenka dhex geli lahaa uu dhonaadna ka carar Majeerteen gaba adigana uu dibdaabihii sixir kugu tilmaamo kuna gabadhii waa ku sixraysaa, waa kaa celcelinaya, waa kaa haya, asagoo dabniga dhexsadaya. Horta ninkaas hawshiisana waxaan u bandhigaynaa Mareexaan baan ula fadhiisananaa. Mareexaan waa joogaa, Mareexaan baan taasna ula fadhiisananaa. Waxaa soo haray Malyuunay, rag odayaal aan u aada qolalkii waaweynaa oo Daarood baan aada. Inkastoo nimankii Sicid laba nin yaanaajelin, lambarkana waa ka wacay, igama qaban. Layftana maanta muu soo gelin oo caawa layfta inuu soo galo aan ugu tago aan kula hadlaan rabe. Aarka ciideed baa isagana raadiyey, asagana waa isweynay. Waa isaguna wuxuu ka mid yahay ragga odayaasha ee meesha fadhiya, asagana ismaana helin, laakiin barnaamijka waa ku jiraa. Nimanka odayaasha baan u tegaynaa. Gabadhaas meesha raggeeda odayaashaana waa la keenayaa. Adigana ragga odayaasha iyo maqaawiirtii iyo dadkaaga waa la keenayaa. Adna waa soo fadhiisanaysaa, gabadhaana waa la soo fadhiisanaya. Baarliin codkeedina xaggaan hadda gabar baa soo wacdaytay. Baarliin waa hadashay, adna waa adiga babliga ka caddeeyey. Baarliin hadday hadashay, iyaduna Baarliinna meesha waa la keenaya. Haddii lacagtaas si official ah say hadda Baarliin u caddaysa, ay meesha madasha odayaasha joogaan ay ugu caddayso, horta lacagtaada iyo dhaqaalahaaga waad leedahay, cid kaa hortaagana male. Ama Majeerteena laga qaado ama Cumar Maxamuud kaa bixiyeen, waa hadday dad isqabsadan yihiin. Majeerteenka gartaada gelayaan hadday yihiin dad odayaal ah oo garta ay gelayaan ay si saxa u gelayaan, xaqaaga iyo xoolahaaga waa leedahay. Niimana kala jecla odayaasha Majeerteen iyo dadka garta u bandhigayo. Adigana si gaara gabadha kaagama jecla. Gabadha ay adiga niimo kala xigsanayaan, laba gabdhood oo u siban oo gabarna tahay reebixiyaan ree Wacays, gabarna tahay Cumar Maxamuud ree Maada, labadiina waa u sibantiin, same same baa u tidiin, gartiina lilaahi bay ku gelayaan. Waxaa soo hadhay gabadhaas Naciimaha. Waxaan leeyahay Naciimoy, dadku waa isqabtaan, waxna waa kala gaaraan, xoolana waa lasku yeeshaa. Dadka ugu horreeya xoola isku yeeshaa adiga Malyuun ma tiidiin. Inaad garbaxdid oo sidii aad u hadashay shala u hadashay oo aad u tiraahda haddii lacagtaa laygu yeesho bixin bay iga tah, lacag baan haystaa, maalqabeen baan ahay, cidiga lacag badan ma jiro baa madalka tiraahda. Haddii lacagtaa lagu yeesho oo Baarlin la keeno oo gabadhii kale la keeno oo la caddeeyo in lacagtaa odaygaaga lagu diray, adiguna tiro odaygayga laygu diro, lacagtaasuna khudaar iyo furuud ayaa ahayd inay Milyuun ku dalbatay, inaad yaray lacagtaas ka bixi. Haddaada awoodin, si geesinimo leh public media usoo fadhiiso, waxaa dhahdaa ma awoodee Malyuun, inaad yar lacagta iyo cafi. Ayse ahayn tolka iyo ehelka u bandhigo, waxaa war tolkayow lacagtaa iga bixiya, lacagtaa Milyuun waa igu leedaha ee lacagtaa iga bixiya. Waa $10,000. Wax qof dhiba qabiil ma dhibaan, wax qof dhiba qabiil ma dhibaan. Tolkayow lacagtaa iga bixiya dhe, waa laga bixin karaa. Malyuunna waa in adeerta lacagtaa marka hadday caddaato waxna waa ka tegi karaa, waxna waa la siin karaa, waa la wada siin karaa wax la awoodo. Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Salaam labadu waa awoodaa. Gabadha reebixiyaana hadday maanta dhibaatada adi kaa geli lahayd, waa kuu soo fadhiisan lahayn. Saan u hadlayaan u hadli lahaa, saan maanta ayada u garab taagna adi kuu garab istaagi lahaa, saan maanta adi kuu qabanaya ayada u qaban lahaa, lacagtaada iyo xoolahaagana waa kaa siin lahaa. Laakiin waa in la helaa dad ehelkaagiya oo tolkaagiya oo raggii ku xiga ah oo soo fadhiista. Waa in la helaa inaad lacagtaas madal u soo gardhigatid, hadday ku raacdana tolkaa kaa bixiyo ama aduu iska bixisid. Waa in la helaa rag adiga shafka kuu garaacdo dhaa gabadha anaa mas-uulka ah, wax allaala wixii gabadhaas lagu yeeshana anaa bixinaya. Waa rag dhaa waa in la helaa. Cumar Maxamuud Ilaahay ba qofku ka dhiga. Cumar Maxamuud ba halkaa gabar buu ka dhiga. Cumar Maxamuud ba keligaaba Ilaahay kaa dhiga? Waa maya. Qabiil haddii la dhahay Cumar Maxamuud baa ka dhalatay. Cumar Maxamuud haddii la dhahay qabiilka ugu landheerayso reemaad baa ka dhalatay. Ilaahay tolu ballaariyey oo tol ballaarnaa baa ka dhalatay. Qaab tolnimaa baan u hadlaynaa, qaab ehelnimaa baan u hadlaynaa. Inaad eray adiga tolkaa naga soo garbax. Cay meesha ma taallo, Malyuunna kuma caayi kara. Anaa hadda Malyuun waxaan leeyahay ma caayi kadhid. Shalay baan u sheegay, waxaan ku yidhi Malyuunay ma caayi kadhid, cid ku caayaysaa ma jidho, cid ku aflagaadeynaysaa ma jidho. Sixirkaa iyo barnaamijyadaana gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaya, si hoosaan u wada hadlaynaa aniga iyo adiga iyo Malyuun iyo wixii adiga
Sixirka aniga wejigayga banaanka saa u yaallaa, hoos loo hadlaya.
Malyuun ikaadi. Wax allaala wixii dhacay way dhaceen, kasoo qabasho male. Laakiin odayaal shak adig kala socda iyo kuwa Malyuun ka socda iyo adiga iyo Malyuunba si hoosaan wada hadlaynaa barnaamijkaas. Waxaa soo haray midda babliga iyo caddaymaheedii gabadhaa Murursade ay caddaysay oo dhaqaalaha ah oo 2008-dii ilaa up to now ka maqan, Malyuun ka maqan. Inaad eray naga soo garbaxa, publicna iskugu kaaya keena. Ha, 2007-dii public iskugu kaaya keena.
Public baan ku garbaxaynaa. Haddii publica Malyuun wax looga yeesho, waa anaa diyaar u ah. Wax allaala wixii lagu haddii la dhaho Malyuun wax lacag oo aan leedahay male, oo dadka odayaasha aan u yeerno ay dhahaan Malyuun ee wax dhaqaalaa ee meesha ku yaala male ee raaligelin bixi kana dego meesha, waxaan dhahayaa Malyuun ee raaligelin bixi kana dega meesha, annagoo ka deganaya hadal dambar kuma furnaan leh. Hadday nimanka odayaasha oo meesha imaanaya ay xukunka ku ridaan in dhaqaalaha lagugu leeyahay oo lacagta lagugu leeyahay, oo markaa gardhigatid Malyuunna gardhigato, markhaatiyaasheeda keysto, adna markhaatiyaashaada keystid, hadday meesha lagaaga gar yeeshana, dee inaad yar lacagtaas ka bixi. Weligeed baa tol lacag isku yeelan jiray, weligeed baa laba qof lacag isku yeelan jiray. Waa nasiib darro qabiilka weynaa oo tolkaya Cumar Maxamuud ahaa oo ballaarnaa in maanta laga laayaa hal qof oo dhaawar gabadha in adeerta anaa soo fariisanaya, Malyuun aadna soo fariiso, in qof hal qof laga waayo waa nasiib darro weeye, waa foolxumo. War tolkayga soo fadhiista. Haddaa ku heshiiseen Malyuun dhiiggeeda, haddaa ku heshiiseen Malyuun inaad dhibaataysaan, haddaad ku heshiiseen Malyuun inaad sixidhaan, haddaad ku heshiiseen inaad Malyuun kabtuudhaan adinka iyo Mareexaan adinkoo iswata, haddaad ku heshiiseenna, dee arrintaas waxay noqonaysaa arrin jaa'ifa oo si gaara uga xajino. Waxay noqonaysaa arrin dhiig inuu daata ay imaan doonto. Waxay noqonaysaa arrin in hanti iyo baabuur iyo xoolo noolnool loo kala dhaco baa dhici doonta. Taasaa dhacaysa, taa aana gaarsiinee. Malyuun rag baa ka dhashay, meel xun baas ayaa la gaarsiin. Waa la yaqaanaa Naciimo, waa la yaqaanaa, dadkeedana waa la garanaya, ehelkeedana waa la garanaya. Waxaan miidiyaha ku xallin karno oo meeshay taal aan ku xallin karno yaa la gaarsiin odayaal, yaa la gaarsiin wiilal yaroo jiriya, yaa la gaarsiin rag loo diro iyo rag la adeegsado iyo arrintaa meel xun yaa laga tuurin. Daqiiqad baan kaga jawaabi karnaa iyadoo caalamka o dhan isqabsado. Wallaahi baysan igu qaadanaya, bilaahi iyo tallaahi, in ay miidiya oo dhan hal habeen isla gelgesho. Wallaahi bilaahi tallaahi bay 3 saacadood nagu qaadanay, sababtoo ah ilaa iyo Qalloocan, ilaa iyo Kaalkacyo, ilaa iyo Boosaaso, xoolihii waxa yaacaya Cumar Maxamed baa yaacaya. Annaguna waa la degnaya, waa degana, intaasoo deegaana waa joognaa. Ma waxaan u moodaa inay nala tahay aan reemaad xoolahooda weynay? No, maanaan waayin. $10,000 baa naga maqan. Waa lix aalaad haddaan qabsanno, gees bay noo dhinac bay u tuudhaa. Laakiin waxaan maanta u hadlayno aan u leenahay soo fadhiista talo, aan u leenahay war haddaan waxlana waxayna siiya, haddaan wax weynana waa weyn aan u leenahayna, waa tol jacaylka, waa ehelnimada. Ehelnimada yaan la sheegin. Gabadhu hadday khaldantay oo xoolihii ku caddaadeen, adigu soo fadhiista oo gabadhiinu garnaqsada. Hadday gabadhu niiga weyn tahay oo alladii gabadhu waa niiga weyntahay, ma qabsan karna gabdhaha yanana, noo sheega. Hadday gabadhuhu niiga weyn tahay oo gabadhaadina qabsan karin oo gabdhihiina aadina qabsan karin, oo saa gabadhayana aan shafka u garaacayno oo xagga u taaganahay oo aan u leenahay, hadday khaldan tahayna waa qabanaynaa, haddii laga khaldan yahayna waa u helaynaa. Gabadhiina usoo fadhiista oo hadday khaldan tahayna qabsada, haddii laga khaldan yahay u heliya. Nabiga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa nagu amray walaalkaa u hiili haddii laga khaldan yahay, hadduu khaldan yahayna qabso. Nabigaa nagu amray. Gabadhiinu haddii laga khaldan yahay, Malyuun ka khaldan tahay, xaggaa soo fadhiisto, u hiiliya oo garab istaaga, oo waxaa dhahdaa gabadhayani baan garab taagana, oo Malyuunay waad naga khaldan tahay iyo reebicyaanow naga xishooda, waa naga qabsanaynaa, annagaana qabsanaynaa, nagamana weyna annaga Malyuun. Haddii laakiin annaga ay naga khaldan tahay gabadhiinu, dailmadeerayaalo tol baa layaaye, soo fadhiisto, gabadhiina naga qabsada oo naga garbaxa oo hantida aan nigu leenahay na siiya. Waana ka bax Malyuuni, soo dhow.
Wax yar ma hadlaa, Malyuun Cali Maama? Wax yar ma hadlaa? Kaygi weynaa uu iisu kaa geli waayo, maaqa malaa blog baa ka saaranahay. Waan ku salaamay walaa. Horta ooyintaada iyo dhibka uu danqiyey. Waxaa caddayn aan kuu hayo WhatsAppka. Waxaan kugu soo diray Naciimo, waxaa ku haysatay dadka inay been u malayna, iyadoo caddaan aan kuu soo diray inay horta musaaxiro tahay, inay sixiray tahay, in uu dhowr qof uu ku cadaynayay in maalin dhaweed qol aan saarnay ama Malyuun intay soo fuushay oo Farxiyo Kaba Yara ay saarneed, ay tiri isoo qabo. Markaa soo qabana tiri hebelaayo hebel hebelow hebel, ninka noocaasa Islii xaafadda noocaasa baa lagugu sixiray Kaba Yaray ba. Farxiyo Kaba Yara WhatsAppka weydiin weyda naagtii ogeyd meesha laygu sixir oo waxaasoo dada sheegaysa. Yaa u sheegay naagtan qolka Daahir Caliso iyadoo saaran baa wuxuu yiri naagtii Abiy Axmed waa madaxweynaha, maxaa dhahaa, madaxweynaha Etoobiya walaalkeed qabay soomatiid oo sixirkii wax samayn jirto xaggaa deganaa. Laba ma tahay? Labadii cod waan ku haya. Midda saddexaad, annaga gudaheena mar walba waxay igu tirahay duubin, waan duubay iyadoo xirsiye iyo WhatsAppka ka fiiri fallaar wadataa.
Qori fallaara. Marka inay Naciimo sixirooley tahay horta wallaahi laba calisma weydiinso, weligeed iyo allaheedna way ku shaqaysan jirtay. Aniga dadka kuma dhego maamalyuune, waa garanaysaa, qofna been kama sheegto, laakiin waa hadda waan ka cabsaday, waan ka cararay, duubidii waan ka daayay iyo inaan dabagalo, laakiin kiisaska ay samayso maalin way duushaa.
Ka sheekeey gabadhan waxa iisoo dirta halkan kasoo saaraya.
Marka waxaan kuu soo diray wala aniga caafimaadka qaba balaayo igu dhacdaan ka baqa. Maxay daba dhigay islaanta idaa itriyo, maxay daba dhigay maamulin ma baxday. Marka horta waa wax cad oo cad, waxaa garanayaa haddana aan video ka duubay iyadoo lacag boqolaal kun oo doolar dhehaysa sharad baan ku galay oo abtigay baan wax ka siinaya, iyadoo le waan hayaa. Qolkeeda u furnaada way dhegeysanaysaa, codkayga way garanaysaa. Waxaan kaloo hayaa iyadoo maxaa la dhahaa 24-ka saac marba wadan u duubaysa. Qof walba miidiyaha waa la sixir la leeyahay, way u sheegtaa, marmar bay waxay iska noqdaa qof iska daacado wax walba sheega. Marka xaqiiqatan berigaa $10,000 maamulyuuna may maqlaysay hadalkayga? Waxaan
Waa maqlaya, maqlaya. Haddaan fiirinaya.
Sugde $10,000 kuwo kalena waan kuusoo dirayaa. Falaartan aan ku joogaa markay leedahay $10,000 berigaas dahabka waqtiga uu joogay baa la xisaabinayaa, maanta dahabka intuu joogaa lagu xisaabinayaa. Lacagta lacag baa sii saaran, ma ah tobanka keliya. Qofka markuu wax u dirsado amba ganacsi la wadaagana inay samayn jirtay waxyaalahana dadka ku cadeynayay. Anigu kolleyba cadeymo cadcad waan kuu soo dirayaa malyuune. Kolley anigu waan ka baqanayaa kiiska intaa ka badan ma geli karo, qolkeedaana furan dhegeysanaysa.
Ayaa loo aragtaa tusbaxaygii iyo salligaygii iyo adduunyada ilaahay waa iga aqbalay, waana iga ajiibaya. Ninkii hadlaya ha iska hadlo isaga. Allah subxaana wa tacaala awadiga.
Cuslaatay, adkaatay, fogaa.
Gaashaankayga waa haysta aniga, may fahamtay? Aniga sunna wal jamaaca xerteedii baan ahay. Yaa lagu sirin ama hadla ama iska daaya. Ha iska hadlo. Subxaana wa tacaala caawa ballan waxaa inaan kuu qilaaweeyo, Ilaahay kuu baryo, kuu sii istaago, aanan waxba ka haran. Subxaana wa tacaala.
Masha Allah.
Macnihiis ma taqaanin miya? Ya, macnihiis ma taqaanid?
Cadowga la iskaga xijaabo.
Macno badan buu leeyahay, macno badan, macno badan. Wallahi bila qof waala haddaa labada markisaa uga qabto, xarig ugu xirxiraya saa aan ugu qabto, yaa saas aan ugu qabto, wallahi xarigga anaa ka furfurto, wallahi xarigayga Puntland meesha kama qaado.
May maqlaysaa kuwii rasaxsanay?
Halkaas saanaya.
Horta bareedadii Nacimo waa salaamaya. Nacimo qurux muudii gelay eeda muudka waa.
Aniga khaliifad baa ahay, iga leexda haddaba farayga.
Ducadeedu waa kacdaa beeladheera.
Aniga ducadayda ku fadhiyaa sabrigaas mujeeda.
Intaas ku egyahay malyuune, intaas ku egyahay.
Cuslaatay oo adkaatay oo fogaatay. Horta wax dadku u baqaya, horta dadkow waxaa idiin sheegaya, horta Ilaahay mooyaane aadanaha ka baqinina. Qofowna hadda xala shalay gabar baa iisoo gashay, duulaa la dhahaa. Anigu waxaan ku oran lahaa lacagtaa iska daa, aniga waa cararay bay tiri. Horta hore anigu ma geeri mise cudur? Aniga cudur hadduu inta igu dhaco meesha cudurku laiga soo gaaray la ogyahay, dad baan ka dhasho, waa ogahay in cudurkaas la iiga aaraayo. Geeri hadday igu dhacdana in geeridaas la iiga aarayo, laakiin qofka geeridaas u sabab ah iyo qofka cudurkaa u sababta haddii anigu maanta aqaano, aniga qof aan imisa aanan aqoon baa isixirtay in badan, okay, laakiin waa noolahay weli, waa anagaa doobinayo, qoslayo, hadlaaya. Ma fahanteen?
Ma dhiiban hadday i leedahay gabadhaas xoolaa u dhiibtay ama xoolaa ku darsaday ama waxbaa ku heshinay, khasaarihi faa'iida leh ee kitaab jaamaca ha marto, rasiidkeega wax igu soo dirtana ha keento. Warku waa intaa. Okay, intaas waa la waayey, soo ma aha? Halkaasaan ku kala tagnay. Waxa kuu soo hartay musalsalku wuxuu socday 15 cisho waana soo dhammaaday. Islaantan halkaan qol soo fadhiisatay Dhulbaante waxay tiri: aniga reerkaa sida loo baara aqaada markaa islaamkooda caayo Cabdullaahi Yusuf caano 2 malyan ayaan dhaweytaa ka qaatay, haddana 2 malyan oo baana ka qaadaya. Intaa waa jilicsan jilicsan dhashay, naagahooda wada oynaya. Markaasaa gabdha cunaha intuu walaalahay waa ku tuugeena Cabdullaahi Yusuf cayni, markaasa dan ilaa iyo dhalada tu kasta waa dejinaysaa. Marka ina adeer fiir qofka weyn.
Horta qofka hadduu been sheego mid waa la caayaya. Haa, anaga waa aabbaha iyo hooyadii intaa la caayayo hagaa boqol boqol codcod banaya. Kow, horta muhiimaddu waxa weeye tusbaxaan iyo waxaanay ku hadlayso oo kale waxa ma sheegayaan.
Codkan xalay kaa dabageeyaa. Codkan Milyuun xalay way wada imaadeen qolka isku filan baa la joogaa. Islaamo waaweyn oo isla jifo ah baa cayda markay caytamayeen waxay dhaheen adaan kuu daynay. Marka adaan kuu daynay signal ba ii bixisay oo ah nacam shaqadaada ka qabso oo inay isku ogyihiin. Haa wallaahi saasay dhaheen.
Haa, sixir weeye, haa, sixir.
Marka wayna isku wada hiiliyaan, hal meel bay ka wada duulaan, isma qabsadaan. Fiideo badan hadda markaan degaan kuu soo diray oo cadayne kaba yaraha loo afrixiyo cadayn bay tahay aniga igu dhegtay say ku ogaatay in xaafadda iyo meesha iyo magaca laygu marka qof walboo la sirxay Naciimo Jaamac way garanaysaa. Haddaa dhintana Milyuun adaan kuu dhintay, ani garan maayo.
Thank you, ilaah. Ma dhimanaysid wallaahi, inaadan dhimanaynin, dadkaa xoraynaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xornimo doon baan nahay. Ismaaragtid afhayeenkow, maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay?
Yaa waa xasuuq, xasuuq baa socda, xasuuq.
Xasuuq baa socda. Hadhowna waxaa lagu oranayaa MJ baanu nahay, MJ is MJ. Ha waa lo aniga waryaa hadda ka hor Maama Faranko magaca iyagaa u bixiyey, Farankay ahayd Faranko oo halkaas khamradeeda wadata oo halkaas ciyaal suuqeeda la ordaysa. Maama Malyuun maalintaa la soo baxay baa waxaa la yidhi adna Maama Farankaan kuu bixinaynaa. Waa dhoodhoobeen, waa dhoodhoobeen, dhar waa loo gaday, waa la bahalkeeye. Waryaa hoteeladoodan ku degay meel waa gaarsiin waayeen. Maama Faranka wataa kaa iska taala, miskiinad weeye ayagaa, laakiin waxay damceen aniga iga dhigaan. Sixirkan hadda iguma bilaabanin, horey u sheegta. Anaa ku qaawiyey, anaa timaha kuu xiiray, anaa saan yeelay, anaa keer yeelay. Way caddaysata. Haddana wiilasheedaa dilayay tiri. Yah, wiilasheeda baa dilaya. Haye, oo waan sixrayaa oo inta la dilo baa wiilasheeduna jeel ku urayaan bay tiri. Hadda waa ujeeda inaan bararsanahay. Soomaali waxa kharibay oo baabi'iyey waa in la qarsado waxa dhaca. Waxa dhaca haddii la sheego, qof kasta oo bini aadana dhibaatada ku dhacda wuu ku dhiiranayaa inuu bannaanka keeno. Islaantan marka reerkaani kulligood waa usoo wada sabteen. Maajo go'yo reer Mahada wuxuu yidhi ayaa hadhihin buu yidhi, waa ka xumaay buu yidhi inay tiraahdo reer Bicdyahan baa xoolo mataqaanaayeto xoolo iyo waxna dhex mareen, alaashan asagoo reer Bicdyahan ka dhigaya kuwa ayaga weelka u dhaqa ka dhigaya. Reer Bicdyahan waa tol jecel yahay, waa ogahay, way dad jecel yihiin, waa ogahay. Haddana dhinaca kale haddii la maro, qof aan dad ka dhigin waxa dadka iga madoobeeyey oo tolka igu diray waxa weeyaan waxa wax sixira inaan tolkayba aniga i garab istaagin oon tolkayba ii imaanin oon qof kuwaan dhala iyo kuwa ila dhashay iyo kuwa ehela iyo kuwa ila qabiila midna ii soo dhowaanin. Waxyaalaha waxaas ka shaqaynayeen ayadii wax lamid ay ahaayeen iyo waxaan dhaaminin. Calaa ayati xaal, anigu indhahan waan ka bararnahay, waa ujeedaan. Waxaan u keenayna inaan dadka tuso wixii kale oo soo baxana. Ma geeri wax ka culus baa jira oo qof ku dhaca? Anuu geeri kama boqo. Ilaahayba hadduu isiiyo faras aan fuulo oo maalintaan dhinto aan fuulo oo halkaas bannaanka markhaati Ilaahay ka yahay inay tiri anaa ku sixiray, yaa maxaa ka wanaagsan? Maxaa hee, maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka waxaan way iska dhammaanayaan. Qof kastoo la sixirowna aadanaha ka biqine, Ilaahayga weyn oo waaxidka inuu addoonkiisa aad tahay yaa ogow. Ina Daahir Calasow baa geed dheer iyo geed gaaban iigu fuulay maalintan qolka Daahir Diini saarnayn, falaawaro u diraayey calaashaan you doing good job. Dad la ii soo adeegsaday inay tahay oo weligiisba uu ii adeegsan jiraa laga yaabaa oo weligeed waxaan igu waday, laakiin yaa ka keenay inay bannaanka inta timaado sheegto? Yaa gaarsiiyey? Allaha weyn oo awoodda leh, Allaha weyn oo awoodda leh baa gaarsiiyey heerkaas.